Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulan mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo tababaratay ciidamo commandos ah, isla markaana sheegtay xilligii la kala bixi lahaa in la joogo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya oo isku dhac weyn markaasi dhex maray, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda eedan u jeedisay safiirka dalka Etoobiya u fadhiyo ee Maraykanka. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shirka ka dhacay Baxrain oo markaasi ayadana taageero lagu raadinayo xubinta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midow ee dowladda Federaalka Soomaaliya raadinayso iyo madaxtinimada Midowga Africa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo beri dhoolatus samayn doono. Maxay ayaguna markaasi samayn doonaan? Dhoolatuskooda muxuu noqon doonaa, maadaama ay leeyihiin 33 sano kadib xornimo ayaan Soomaaliya ka qaadan? Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Doctor Shide. Shide, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa arrimaha Etoobiya. Waxaad noo sheegtaa in arrinta ciidamada commandoska ee lasoo bandhigay ee la dhahayo waxaa lagu soo afjaraya Etoobiya faana arrimaheeda dhan, bal hal mar noo dhexmar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya waxay ku dhawaaqday war ka tug ama maaragtay lamid ah la dhihi karaa warkii 1dii January Muuse Biixi iyo ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee ahaa maarata inay badda cas ay Etoobiya tegayso, berri iyo badna ay helayso. Midii mid maaragtay lamid ah oo la dhihi karo waktigeedii ayay kusoo aadisay, ama Etoobiya diyaar garow ay muddo dheer waday ayay hadda soo gunaanuday. Ilaa waxaan ogsoonahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed barnaamijkiisii musalsalka ahaa ee uu kaga hadlayay badda cas iyo tegitaanka ee Etoobiya inay ay bad helaysa waa laba waxba isgarab socday ahaayeen. Midi waa midii ahayd inaan xal ku helno iyo diblomaasiyad, midna ay ahayd inaan qori ku helno. Marka waxaad moodaa middan inay tahay midii qoriga oo gunaanad joogta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay Doctor Abiy Axmed inay Etoobiya leedahay ciidamo tiro badan, taya iyo qalabna sida, Itoobiyana ay ku fushan karto danaheeda gaarka ee adduunka ay ka leedahay ay ku fushan karto, ayadoon ogsooneyn tababarka maanta ciidamada lasoo bandhigay ciidamo ka horreeyey oo dhoolatus waqtigii loogu magacdaray 80 guradii ciidamada Etoobiya ay dhigayeen, ay u dabaaldegayeen aas-aaskoodii, ciidamadii commandoska ee dhoolatuska halkaasi ka sameeyey uu Abiy Axmed ugu magac daray kuwa aan Africa cadow ku ahayn laakiin danaha Etoobiya fuliya. Marka Abiy Axmed ciidamada uu hadda soo bandhigay ayaan ka hadlaynaa. Abiy Axmed ciidamo aada u tira badan oo commandosa hub culusna jira ayaa lasoo bandhigay, waxaana loogu magac daray ciidamada fulinta danaha dalka Etoobiya. Etoobiya danaha ka maqan ay ciidamo u tababaranaysa muxuu yahay? Etoobiya cadow kale male, cadowgeeda waxay u taqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Cidda ay u tababaranaysana waa ummadda Soomaaliyeed. Dhulka loo socon waa dhulka Soomaaliyeed ayaa loo socday, laakiin Soomaalida ayaan fahmin kana faa'iidaysanaynin cadowtinimada Etoobiya heerka ay gaadhsan tahay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inay Etoobiya laba ciidan leedahay. Labada ciidan waa nooce? Ciidan waa ciidankii Tigray ee tababareen militariga Etoobiya weligii soo jiray ee maaragtay soo jireenka. Ciidanna waa ciidanku asagu tababaray. Ciidanku asagu tababaray iyo ciidanka hore way kala duwan yihin. Waxay ku kala duwan yihiin ciidanka hore Etoobiya waa ciidanka Tigray loo adeegsaday, Tigray la dagaalgalay, waa ciidanka Axmaaraha hadda ka dagaalamay ee maalinba maalin loo kaxaynayo, ee maalinba qabaalkii iyo maaragtay dhashiikaha la ordaya, ee marna Soomaaliya dhex yaacaya, ee ATMIS ka tirsan gudaha Soomaaliya bilaa sharciga iska gala, maalinba meel u yaacayo waayo. Ciidanna waa ciidanka uu asagu 6dii sane ugu dambeysay tababaray, wuxuuna ugu magac daray ciidanka commandoska iyo ciidamada Republic Guardka yuu ugu magac daray. Ciidamadaas waxaa laleeyahay intuu hadda Abiy joogay weli shaqo qaran mayna qaban, shaqo qaran mayna qabanin, laakiin maalin uu ku gaadayaa jirta. Ma tahay maanta maalinka uu ku gaadayay uu raba ciidamada uu asagu tababaray, tacliintuu tababaray ku baray u yaqaana, aan ciidanka Tigray aan ahayn, ciidanka niyadjabka colaadaha Etoobiya gudaheeda ka jirta galay, dagaalada ahliga galay aan ahayn, ma yihin? Haa, way yihiin. Ciidankan uu tababaray waa dhalinyaro aada u da'yar, dhalinyaradii jaamacadaha 6dii sano ugu dambeeyay la ururinayay, meelo gaara ayay degan yihiin, mayna weli colaada gudaha Etoobiya ka qayb qaadan. Qabyaalada iyo maaragtay kala geynta iyo maaragtay qaxa dalka ka jira inayna wax badan ka ogeyn baa laga yaabaa. Dhaqaalo badan baa lagu bixinaya, Imaaraadka lacaga ku bixinaya, maaragtay dalalka Etoobiya taageero dhan baa dhaqaalo badan ku bixinaya. Hubka ay Etoobiya iibsanaysay 6dii sano ugu dambeysay, ama diyaaradaha noqdaan ama taangiyaha noqdaan, hubka Etoobiya ay soo bandhigay, diyaaradihii casriga ee qaaradda Africa lambar one kaga jiray Etoobiya ay soo gadatay ha noqdaan, ciidamadani waxaa laleeyahay waa ciidamadaas Etoobiya muuqaalada ay baahiso iyo ciidamadeeda niyadjab ka muuqda ka mid ma ah baa laleeyahay. Marka ciidankan Soomaaliya ayaa loo diyaarsaday, waana la tababaray. 6dii biloodba mar waxaa qalin jebiya ciidamo aada u tira badan ayaa qalin jebiya. Mar kuwa maanta qalin jebinayay, saraakiish u hadlaysa waxay dhaheen gunaanad bay u magacdareen iyo gabagabadii iyo fulinta guulaha. Abiy Axmed muxuu yahay marka? Abiy Axmed waa askari. Askari shaqada uu yaqaana waxaa waaye in la amro. Markii la amro, Maamulkiisa amraya danahooda khaaska inuu u fuliyo, meeshaasi uu gacanta usoo geliyo. Abiy Axmed askarinimo bartay, shaqada keliya u yaqaano waxaa waa ciidan. Diblomaasiyad ma yaqaano, xiriir adduun ma yaqaano, dowladnimo ma yaqaano. Abiy Axmed waxa keliya u yaqaano waxaa waaye waa amar askarinimo oo ah maamulka halkaasi u baahan yihiin, sharci ka dhaqangeli maamulka wadana. Marka Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay oo keliya askar inuu amro ayna u dhaqangeliyaan waxa uu asagu rabo. Marka ciidamadan hadda waxaa la leeyahay waa ciidamo toos u aadi doona danaha Etoobiya si ay fuliyaan heshiiskii badda ayaa la leeyahay. Waxaad ogsoon tahay, Gooni, aan kugu daro, Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, 23-da ee bishan aynu ku guda jirno inuu ku wajahaya, si xogaha rasmiga sheegayaan Addis Ababa, in madaxda Midowga Africa uu Abi u wada ballamiyey in ay shirka Midowga Africa markuu furmo inuu madaxda mid hal hal oola kulansiin doono, inuu dhihi doono ninkani waa nin la shaqaynaya Etoobiya, waa nin danaha naga ka shaqaynaya, cid kasta oo saaxiib ilaahay taageer ninkaasi. Barnaamij olola ah oo Somaliland lagu aqoonsan waa in la raadiyo, laakiin lama aqoonsanayo Somaliland. Waa barnaamij ah ani ii fududeeya. Muuse Biixi maamulkiisa ama waqooyiga Soomaaliya waxaa la dhihi karaa Etoobiya siyaasad ahaan bay hadda ula wareegtay, population ahaan bay ula wareegtay la dhihi karaa. Tusaale yar, waad aragtay odayaashii 60 jirada ilahay Etoobiyaan baana, anagoo Xabashi baana, waa dad Soomaaliya kaa badiya, waa nin kal maaragtay lahjadii iyo Muuqaalkiiba kaa badiya.
qarni ka badan oo degnaa Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya ama Hargeysa Etoobiya wax loogama sheegi karo. Gabadh Oromada haddaad saa u fiirsa, candhuufay kugu tuf, waxay ku dhibaa lagu leeyahay tan anaa u dhashay. Waad maqlaysay wiilkii Hargeysa godka ee jaamicigaa yidhi gabadh baa ay tiri Oromaa iyadoo cunuga xambaarsan, cunugani waa cunuga dhaxli doona dhulkan ee asagu xukumi doona ay ka dhigan tahay dee.
Soomaaliya.
Haa. Marka waxaad dareemi kartaa Itoobiyaanku inay dhulkaasi degeen, dadkii reer waqooyiga Soomaaliya saxa inay iskaga soo carareen oo koonfurta iyo qurbaha ay kala galeen, dad looga soo tegay magaca kalarka Soomaali ka ah, laakiin Etoobiyaanimadu ay aaminsan yihiin. Marka anu waxaan dhihi karaa Etoobiya tallaabooyinka qaadayso waa tallaabooyin u baahan midnimo, waa tallaabooyin u baahan in si wada jir ah looga hortago, waa tallaabooyin u baahan in dadka Soomaaliya la baraarujiyo, inkastoo maamulka Soomaalidu inuu siyaasad uu ku mashquulsan yahay.
Sida aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Maraykanka iyo waxaa isku dhacay nimankan lagu magacaabo Etoobiya. Safiirka maxaa la yidhahda Maraykanka u jooga magaalada Addis Ababa ee wuxuu sheegay in markaas wadahadalka muhiim tahay. Amxaaradana waxaa la sheegay inay wadahadalka diidan yihiin, oolana inay wadahadalka ogoshahay. Maxaa marka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya eedeyn kulul u jeediyey qaabka safiirka wax u wado? Maxay kula tahay in Maraykanka iyo isku dhaceen hadda nimankan la yihahdo Etoobiya?
Gooniow, horta waa run, safiirka Maraykanka dhawaan waa kii hadlay, waa kii Etoobiya ugu baaqay wadahadal qaran in la galo, waa kii Etoobiya ugu baaqay wadahadal qaran ee xabaddan in la joojiyo, xabad joojin kumeel gaara la sheegay. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa kasoo jawaabtay. Dowladda Etoobiya waxaa kasoo jawaabay oo arrintaasi fariin u diray safiirka dalka Maraykanka u jooga Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wuxuu sheegay inay tahay arrintaasi arrin laga fiican yahay. Laakiin waxaad ogaataa Etoobiya waddada ay hayso waa waddo aan wanaag badan kasoo soconin. Waa dal uu dagaal halaaga ka socdo. Dagaalku wuxuu ka socdaa labada gobol ee Etoobiya ugu waaweyn, waa gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada. Waa labada gobol oo ugu population badan, tiri ahaan dadka Etoobiya ugu badan. Qolana waxay sheegataa ugu yaraan 60 milyan ilaa 50 milyan, qolana waxay sheegataa ugu yaraan 35 milyan ilaa 40 milyan ayay sheegataa. Waa labada qoomiyadood ee haddana la dhihi karo waa labadii qole ee Tigrayga ka dhaxashay xukunka ee heshiiska ku ah Tigray in lala dagaalamo. Waqtigii TPLF la weerar waxaad ogsooneyd inay Axmaarada iyo Oromada ulya diirkooda hayeen, ay heshiis ku ahaayeen nimanka Tigrayga la dhaho inay xididada loo siibo, markii la baabeeyo Tigray laga suuliyo Itoobiyana, inay xukunka labadooda ay qaybsadaan oo laba dowladoo dhifay dhifay ay maamulka ay qaybsadaan. Waa kii Tigray la weeray, lasoo baabiyey Tigray ee jugtaad ogeed loo geystay, inkastoo nimanka Tigray ay xiniya dagaalameen oo dee aad ogeed gobolkooda ay dib usoo laba qabsadeen, haddana ay gobolkooda ay gacanta ku hayaan. Nimankii Axmaarada ahee duulay waxay ahaayeen nimankii Faanada iyo Liyu Booliskii iyo maleeshiyadii Axmaarada. Waa tii militariga sii raacday, ayagoo lagu weeraa 3 milyan oo dhalinyaro ah oo Axmaar ah inay dagaalka ka qayb qaadatay, dagaalka ay gashay. Waa kuwii soo bililiqaystay magaalooyinkii deegaanka Tigrayga, xataa birta canjeerada iyo qaadamayna kasoo tegin baa layidhi magaalada Makale. Markay dadka Tigrayga qaxay ay soo laabteen, waxay dhaheen guryaha anaga xataa birta canjeerada, xataa warbaahinta o dhan ba Aljazeera wax walba iyo Reuters warbaahin ka diyaariyey, waxay dhaheen birta canjeerada nala gurtay, waxay dhaheen bileelqada naloo geystay. Gabdha Tigray oo magaalada loogu yimid, waad ogeyd inay Aljazeera ka diyaarisay Jabaal markuu meeshaasi tegey, maxaa dhaha General Four markuu halkaasi tegey wuxuu ka diyaariyey gabadh baa tiri 40 nin oo Itoobiyaan isku ka tegey oo kufsaday, gabadh Tigray ah ayaa tiri. Marka nimankaasi jabkaasi loo geystay, nimankii barnaamijka heshiiska ku ahaa dhexdooda ka dhex tolatay. Wuxuu ahaa barnaamijku Tigray markaan ka guulaysano aan awood dowladeed oo dhisano, isku miisaaman.
aan samaysano,
Abiy Axmed horta laba khayaana meesha ka jirta. Nimanka Axmaarada waxay sameeyeen Eritrea oo waagaasi garab siinaysa Etoobiya ayaa heshiisayn Oromada ugama Eritrea la galeen, oo ahayd niyow ninkan Oramka waa nin qab baa ku jira, qab ku jira waxaa waaya inuu isballaariyo, annaga inuu bad buu rabaa. Eritrea badiina hunguri baa kaga jira. Annaga Axmaara haddaan nahay, hadduu Abiy barnaamij inaga lida lagu yimaado, Axmaara haddaan nahay Abiy aan inqilaabno, Axmaara dhahays Abiy aan inqilaabno oon dalka Etoobiya saa ku qabsano. Oromadii ay heshiiska kula jireen ee dowladnimada kula way ka qariyeen. Marka Oromo waxay ogaatay inay Axmaara rabto inayba xukunka Abiy qabsataba, iska daa dowlad Oromo iyo Axmaara la dhisee, inay Abigaba liqaan yuu Abiy ogaaday. Abiy wuxuu yidhi Tigray hadda kuma soo socdaan, laakiin Axmaarada waa inaad meel iska saarto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ballanti uga baxa. Waa kii soo jeediyey Axmaara ciidanka keliya kugu inqilaabi karto waa Liyu Boolis, inay Liyu Booliskoodu dagaal kugu soo qaadaan. Dee waad ogeed Liyu Boolisyada dalka Etoobiya tira waa dee nimankii Liyu Booliska ee Tigray, waad ogeed militariga Etoobiya jabkay u geysteen. Dee Liyu Booliska Axmaaradana wuxuu ahaa qoomiyadda ugu Liyu Boolis badan buu ahaa. Waxaa lagu qiyaasay 550,000 oo Liyu Boolis inay lahayd. Liyu Booliska Axmaarada hubkii waxaa gacanta u galay militariga Etoobiya ee Tigray lagula dagaalamay ayaa gacanta u galay, oo markii Tigray la dagaalamay hub baa la siiyey, taangiyaa la siiyey, bebeyaa la siiyey.
Wixii dowladda kala hor imaadeen hadda.
Ha. Marka Abiy wuxuu yidhi haddaadan Liyu Booliska Axmaarada ka hortegin hadda, hadhow khatar bay kugu yihin. Heshiiska wuu maqlay Axmaare iyo Casmare ku dhex maray saraakiil Axmaare ah iyo Eritrea oo ayadan ahayd Abiy waqtigiisu wuu cunay, maana dambiile masi hogaamka Etoobiya iniga Axmaare bedela. Eritrea lagula soo heshiiyey Tigray dagaalkood marka laga soo laabtay. Marka Abiy hal qorshe u qaatay, waa kii soo jeeday Liyu Boolis waa la kala diraya, ilaa ciidan kale ma jiro, militariga hoos tagaan mogta. Liyu Booliskan Axmaarada iskibrinaya dhahaya haddaan dagaalka Tigray kasoo laabana waa inaan xukunka Etoobiya qabsano, ee saraakiisha Axmaaradu, madaxda Axmaaradu ay ku faanayso, waaban kala diray. Mushaarkoodina waa kala jeed. Dowladda Ingiriiska ayaa bixin jirtay mushaarka Liyu Booliska, ilanka Soomaalida kamid baa mogta. Dowladda UK joojin jirtay, waa loo yeeray, Abiy wuu yeeray, wuxuu yidhi dhaqaalihiini aad Liyu Booliska ku bixin jirteen ilaa Tigray waqtigii la asaasay Liyu Booliska ee lagula heshiiyey waan ka laabanay, Liyu Booliska waan kala diray, dhaqaalihiina iska haysta. Dowladda UK waa hakisay dhaqaalihi Liyu Booliska, mushaar la'aan bay soo baxeen. Abiy Axmed marka ku kala biira militariga iyo ciidanka Malaysia la waxaa jira Liyu Booliska ka hooseeya oo qudhooda ciidan tira badan ah, laakiin Malaysia la qalab badan ku badan ma sitaan. Laakiin Malaysia la dhahaa haddaba deeganka Soomaalida way joogaan ayagoo aad u tira badan, 20,000 ku dhow bay joogaan. Malaysia la dhahaa shaqooyinka waxay qabtaan inta badan hadda waxaa loo isticmaalaa dagaalada loo isticmaalaa oo Liyu Booliska kala dagaalamaan. Marka wuxuu yidhi ciidanka Maleesiyada ee dalka Etoobiya ka jira ku kala biira. Axmaarada maxay tiri? Hay, waa la soo galay tiri, waa la soo galay. War qorshiyahan wadanaha inqilaabka ninka ciidankeena keliya kufaana Liyu Booliska ee hubkana hala kala diro yidhi. Axmaarada waa ti duur gashay.
Halkaas dagaal ka bilaabay.
Faanada waa ti duur gashay. Axmaarada iyo Oromada marka dagaal baa ka dhacdhacay. Dagaalka Axmaarada waa ka taagan Etoobiya indhaha u cadaynayso. Marka Abiy Axmed haddii la leeyahay Axmaara la heshiy, waxay ka dhigan tahay Liyu Booliska ha sii shaqeeyo, Abina ma yeelayo. Marka hadalka kasoo yeelan ka wadaa safiirka waa hadal Abiy Axmed lid ku ah. Marka inuu wasiirkiisa arrimaha dibadda uu arrintaas dhaleeceeyo waana la wada sugayey. Faanana hal shuruud bay ku xidhay, inay ciidamadiisu meesha ka baxaan oo ayagoo faanadoodii iyo Liyu Booliskoodiis wata ay dib ugu soo noqdaan caasimada deegaanka Axmaarada, dhulkaana ay haystaan, dowladdana ay markaa halkaasi kula dhiilgarayn doonaan. Marka Etoobiya Abiy iyo dowladdiisu marnana heshiis kama soo socdo meeshana gooniyow waxay u badan tahay dagaal kala bax inuu ka dhici doono. Weli waxay u badan tahay inay xukuumadda Abiy laga takhalus doono, maadaama nimanka Abasiniyiintu ay bulshada hoosta ka wada qarisiin. Waad aragtay Tigray hadda ayagoo xanaaqsan oo dhahaya heshiiskii waa gabagabo, ballantan ka baxayna, ayuu wafti u diray.
Aad iyo aad.
Dee waftigaas waxay la soo xariiqdeen in la cusboonaysiiye haddana heshiiskii. Marka waxaan kursi gaabal ugu fadhiyaa mooyeen, Etoobiya gooni xal kama soo socdo.
Sida aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan gelaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Somaliland beri waxay soo sameynaysaa fantasiyo ama maxaa la yidhaha dhoolatus ku saabsan 18-ka May, waxayna sheegeen inay xornimo qaateen, sidaas daraaddeed 33 sano kadib inay u dabaaldegayaan 18-ka May. Waxay kaloo qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood oo ay leeyihiin markaa 18-ka May xusno kadib magaalada Laascaanood ayaan geli doonaa. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Shirka wadatashiga qaran waxaa laleeyahay waa lasoo gebgabeeyey. Wararka qaarna waxay leeyihin layskuma fahmin, qaarna waxay leeyihin dib baa loo dhigay. Bal sidoo hal iyo labo waqtigoonahay awgeed bal soo koob.
Gooniow, horta shirka madasha ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 100% waxaa la dhihi karaa fashil buu ku dhamaaday. Sababta waxaan ogsoonayn shirkan wuxuu daaraa, shirka qodobo badan buu daaraa. Wuxuu daaraa dastuurkii afarta cutube la bedelay.
Ee dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay dastuurka rasmiga ah ama in doorasho qof iyo codal la aadayo in maamul goboleedii wax laga weydiiyo. Qodobkaas waxaad moodaa gebi ahaanba inaan la isku afgaranin. Qodob labaadaa jiray oo militariga Soomaaliya sida loo qalabaynayo, hubka ay dowladdu soo gadanayso, xeryaha la geyn doono, saldhigyada uu militariga Soomaaliya ku leeyahay dowlad goboleedyada dalka, in ciidamadaas la qalabeeyo, maadaama ciidamada dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya isku qalab yahay, isku hub yahay, la kala awood badnayn, in ciidamada qaranku ay ka tayo wanaagsanaadaan ciidamada kale. Waa sababta tahay ciidamo waxaa jooga qaranku uu leeyahay maamul goboleedyada oo ninka horjoogaha dowlad goboleedkaa jooga uu iska maamusho, oo xataa lagala tashada markii jaranka xukumaya ay dowladda kala tashato. Oo haddii jaranka waxaad ogeed Axmedoobe ninkii Buur Madow leeyahay markii la soo magacaabay dowladdii Farmaajo waa kii airport ka celiyey ee loo soo waday taliyaha Jubbooyinka, waa kii diiday in ciidanka dowladdu ay tayo yeeshaan, amarka dowladdana ay fulin karaan oo ka qalab wanaagsanaan, ka hub wanaagsanaadaan. Barnaamijkaana dooda uu ku jiray.
Aad iyo aad.
Dooda waxaa ka mid ahayd in argixisada lala dagaalamo, sidii argixisada loola dagaalami lahaa mid laga ahaado, inay dalka si doorasho qof iyo cod loo geyn lahaa, sida maamul goboleedyada doorashadooda hadda ay taagan tahay laga yeeli lahaa. Ma doorasho qof iyo cod ay hadda qabanayaan mise muddo kordhin baa loo sameyn oo dowladda dalka hal doorashaa ka dhacaysa qof iyo coda?
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan baa miiska saareen. Waxaa lagu leeyahay doodihii laga wada dooday ee intaas qodobeen soo sheegnay, hal intii kole waa la isku afgaran waayo oo waxaa leeyahay dib hana loogu dhigo, laakiin hal qodob ayaa lagu heshiiyey. Halka qodob lagu heshiiyey muxuu yahay? Sidii argixisada loola dagaalami lahaa. Ma xuma argixisada in lala dagaalamo, la caydhiyo, dalka laga saaro, dalka uu nabad noqdo, qurba joogta ay soo laabato, dalka dhisme iyo ganacsi, nin walba tuuladiisa uu dhisto, qolo walba ay tuulada ay lahayd ay dabaqa ay adduunka ay ku leedahay ay u soo bedelato, wadan xor ah ha noqdo.
Aad iyo aad.
Maalgashi iyo isdhexgalka integrationka bulshada Soomaaliyeed inay maalgashi samayso, shirkaduhu ay yimaadaan, ma xumo. Laakiin waxyaabaha xun waxaa waaye inay weli Soomaaliya ay badhasaab iyo caloosh u shaqaysta u xidhan tahay, dhibaato ay ugu jirto.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada qalabaynta waa isku afgaran waaye. Ka waran haddii lagu leeyahay Lafta Gareen waa kii shirkii Garow ka dhacayay yidhi annaga Etoobiya na qabsatay, iridday noo fadhidaa, waxba ma samayn karo. Etoobiya ma ogola ciidanka Soomaaliya la qalabeeyo.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Ciidamada jooga Koonfur Galbeed ee militariga Soomaaliya ma rabto Etoobiya in la qalabeeyo. Haddii la qalabeeyo waxay ku amrayaan maamulka inuu u hoggaansamo dowladda, waxay ku amrayaan in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan. Koonfur Galbeed waxay tiri ciidanka militariga lama qalabeyn karo. Suurtagal maa saacaddan in taagiyo la keeno, ebeyo la keeno, diyaarado la keeno, halkaas xeryaha ciidanka cirka ka kacaya, dowladdu ay hawsheeda ay si fudud u fushan karto. Wuu diiday Axmedo. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidan heshiis lagu yahay male, halkaas ka baxay asagu, ciidan heshiis lagu yahay mala buu yidhi.
Aad iyo aad.
Kii koonfur, kii asaga muxuu ahaa ninka Qoorqoor, asna sidaa ay si kadaalika gobolkiisiina dee asagaa waarto dadkiiba isleynaya.
Ila mareyso.
Ila meereyso waaye. Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ayaa isku mowqif noqday. Marka Soomaaliya weli waa qabyo, hawl adag bayna wajahaysaa, Gooniyo.
Sida aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeeni waxaan rajeynaynaa inaan soo gabagabayno qodobada laisku mari laayahay iyo falanqeyntana mar kale ayaa warkan halkan kala socon doontaa. Waxaa kaloo jirto in Xamse Bare ku sugaya dalka Baxrayn, isla markaana oo ka codsaday Jaamacadda Carabta inay ku taageeraan kursiga xubinta aan joogtada ahna Qaramada Midoob iyo kursiga Midowga Africa. Haddii lacal ay u baahdaanna, waxaa laleeyahay kursigaasi waxaa muhiim u ah kan xubinta aan joogtada ahna Qaramada Midoob. Shida hal mar haye, maxaa kusoo daraysa?
Waxaan ku darayaa oo kaleete, waxaa jira ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa ciidamada dhaqdhaqaaqyada ka waday xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Amar waxaa lagu soo rogay ciidamadaasi xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida ee geela iyo lo'da ee ku nool ee deegaanka Soomaalida inayna ka bixi karin xuduudka oo u tallaabi karin Soomaalida xorta, Somaliland inaynu tallaabi karin, koonfurtana inaynu tallaabi karin.
Aad iyo aad.
Sababtaas maxay tahay? Dowlad deegaanka Soomaalida waa lagu soo duulay. Sida dadka Soomaaliya haddii xoolaha laga galo hubkay qaataan, way xanaaqaan.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida saacad kasta hadda waxaa ka dhici kara dagaal Etoobiya lagaga soo horjeedo. Ciidamadaas waxaa lagu amray ganacsatada Soomaalida deegaanka ku dhalatay ee xoolaha ka ganacsata ee Berbere iyo Boosaasiya gees inayna geen karin. Xagee geynayaan? Shirkado Etoobiyaan oo gudaha Etoobiya jooga iyo ku wareejinaya xoolahaas oo lacag kaga bedelanaya.
Ayaa gadanaya kadib.
Etoobiya ayaa xoolahaas dhoofinaysa dekad qalalan oo deegaanka Canfarta laga sameey. Canfarta Soomaalida waa cadow iskuin. Ganacsatada Soomaalida intay xoolo kaxeeyaan deegaanka Canfarta ma geen karaan oo maarata halkaa ganacsi kama samayn karaan.
Waa sax.
Haddana khayaanada meesha waxaa lagu leeyahay xoolaad keeni, xoolaha aad keento shirkadda Etoobiya go'aan gaar, lacagta lagu sii bad qaadan, xoolahan lama noqon karto, beeca ma diidi karto.
Aad iyo aad.
Waa dagaal lagu soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyo khiyaano qaran.
Ha, iyo khiyaano qaran xoolaha Soomaalida in lagu qaato. Etoobiya xoola male, ogawaada. Oramadu waxay dhaqataa dibi, dibida qaadka qodo oo keliya ayay dhaqataa. Labada deegaan ee Etoobiya xoolaha dhaqda waa laba deegaan oo keliya.
Waa deegaanka Soomaalida oo number one 95% ah iyo Canfarta oo 5 ah. Etoobiya kale xoola ma dhaqato.
Aad iyo aad.
Dibi iyo waxay dhaqataa yaqaad iyo waxaasay soo saaraan. Laakiin in xoolihii Soomaalida lagu soo duulo, ayadana dowladda deeganka Soomaalida ayaa looga fadhiyaa baa laleeyahay siday arrintaas uga jawaabi lahayd, maadaama la yidhi ganacsatada Soomaalida xoole ma dhoofin karaan, gudaha Itoobiyana kama bixin karaan. Marka deeganka Soomaalida dhaqdhaqaaqyo guux badan ayaa ka socda, jawaab baa laga rabaa maamulka deeganka Soomaalida.
Sida waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaanillah.